Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka duhurnimo ee warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada kuwooda ugu waaweyn ee duhurnimadan maantaan idiin haynana waxaa kamid noqonaya golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo saddex ka mid ah oo ergahaan ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan kala duwan ayana maanta ay leeyihiin saddex ka mid ah golaha mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga wada hadlayaa? Qodobada ugu waaweyn ee maanta la falanqeynayo ayaa daawan doontaan iyo kuwa laisku afgaran layahay. Waxaa kaloo daawan doontaan saaxiib yaal, mucaaradka Soomaaliya oo weli is afgaran lah, Axmed Madoobe oo mar kale la filayo inuu Muqdisho kusoo laabto kadib kala aragti duwanaanshaha iyo kala fogaanshaha oo sii dheeraatay, iyo Siciid Deni oo la filayay inuu Garowe u kicitamo oo kusii waaraya Muqdisho. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee mucaaradku ay wadaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada maxaa laga filan karaa? Falanqeyn gaar ah ayaan idin haynaa saaxiib yaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbadda uu xalay ay jeediyey hadalhayn ay dhalisay kadib markii uu sheegay weligiis inuusan qof Soomaaliyeed dulmin, iyadoo la ogyahay gobolka Gedo amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha in lagu joojiyey diyaaradihii aadi jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo hooyooyin badan oo foolanaya laga soo qaadi waayey. Khudbadda hadalhaynta dhalisay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu eedeymaha iskaga jeediyey iyo dembiyada culculus oo uu galay ayaan idiin haynaa saaxiib yaal. Waxaa kale oo aad daawan doontaan dowladda Itoobiya oo sheegtay in Israa'iil iyadoo ay garabsanayso ay filayso inay hesho marin biyood badda ah si xooga ay ku qaadanayso badda Soomaaliya. Qodobada kale oo barnaamijkan aan ku falanqeyn doono waa daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Lafta Gareen oo Muqdisho soo gaaraya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaya, xilli Lafta Gareen ay darafyadiisa ay ka haystaan mucaarada kusoo furmay, iyadoo Buurhakaba ay fadhiyaan maleeshiya kasoo horjeedo. Waan falanqeyn doona ayana qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada hadda oo aan idila hadlayna wuxuu kulan gaar ah uu kula leeyahay saddex ka mid a mucaaradka Soomaaliya. Golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo ku dhan magacaasi ayaa saddex ka mid ah iyaga usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku heyb ama ku beel ah. Ragga lasoo diray waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Saddexdaasi nin ayay mucaaradku soo dirsadeen, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu soo dirsadeen erga ahaan inay la kulmaan oo ay kasoo qaadaan qodob loo dhan yahay ama miiska wadahadalka laisugu imaan karo. Saddexdaasi ergada mucaaradka ka ah ayaa la filayaa in madaxtooyada maanta kulan ay kula yeeshaan ama kulankooda uga socdo, waana laga filayaa ama laga dhir sugayaa war kasoo yeera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda wakiilada mucaaradka ka socda. Wakiiladan waxa ay dareynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kala hadlaan hal qodob oo keliya, qodobkaasi oo ah doorasho dadban mise doorasho qof iyo coda. Fariinta mucaaradka ay ku mideysan yihiin ayaa u dhigantay inay kusoo heshiiyeen hal qodob, iyadoo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay ku kala tageen la imaada doorasho jihaysan oo nidaamsan oo aan idiin dhiraandhariyo, taasoo xujo ama halxiraale ku noqotay mucaaradku. Fakar dheer oo maalmo qaatay kadib waxay go-aansadeen in ay ula tagaan doorasho dadban oo nidaamkii kumeel gaarka ee 2012 la ansixiye ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uma muuqata in arrintaasi uu aqbalayo, isagoo weli ku dhagaan doorasho qof iyo coda, dastuurka cutubyada in wax ka bedelana weli kusii howlan. Saddexda nin waxay ku heeb yihiin ama ay ku beel yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta mucaaradku ay usoo wakiisheen ama ay usoo aamineen. Markii uu kulanku u idlaaday kadib ayay golaha mustaqbalka mideysan dhex istaagayaan, waxayna u sheegi doonaan wax kasta oo ay isku soo afgarteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax kasta oo isku soo khilaafeen. Xaaladda ayaa u muuqata mid kala guura iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii adkeysanaya doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha waxaa la aaminsan yahay xitaa haddii uu ka tanaasulo doorasho qof iyo coda in jihaynta doorashada nidaamka dadban lagu soo dhisayo ay noqon doonto mid iyaduna shuruudo kale oo gaar ah yeelan doonto, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo talaasuli doono doorasho qof iyo coda. Waxa uu keliya ee danaynayo ayaa ah ama siyaasadda uu damacsan yahay in uu jihaynta doorashada isagu si gaara u dhigto, tusaale ahaan in ergo gaar ah uu isagu soo xusho ay ka dhex shaqeeyeen arrimaha golayaasha. Taasna waxay kala dhantaalaysaa mar kale jihayn gaar ah oo isagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay in ay mucaaradka ku qasbanaadaan in ay aqbalaan. Si kastaba lama oga waxaa ka dhalan doono kulanka maanta dhacaya ama saacadan aan idila hadlayno galabnimada galabta ah ama ilaa caawa ayaana la filayaa in warbixin laga helo dhinacyadu waxay isku heshiiyeen iyo waxa isku khilaafeen. Kulankaasi haddii uu dhaco oo qodobada qaar lagu soo heshiiyo, Axmed Madoobe ayaa dib usoo noqon doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku sugan Muqdisho oo Garowe inuu u kicitamo suurtagal ay ahaydna wuu baaqan doonaa. Kadibna waxaa dhici doono in kulan deg deg ah oo loo dhan yahay Villa Soomaaliya ay qaabisho, kaas oo ay mucaaradka guud ahaan golaha mustaqbalka ay kula kulmayso. Kadib wixii intaa ka dambeeyana qodobada qaar ayaa suurtagal ah iyo isku soo dhawaanshaha labada dhinac.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa Muqdisho kusoo wajahan saacadaha soo aadan. Laftagareen ayaa kulan gaar ah kula qaabilaya Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaaf xoogan ayaa isaga iyo madaxweynaha dhexmaray, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay dagaal toos ah inuu ku qaado Laftagareen kadib markii wasiir ku-xigeen uu soo wakiishay uu weerar ka abaabulay Baydhabo, inkastoo Laftagareen uu iska caabiyey horaantii bishii hore. Laftagareen dhinacyo badan oo mucaarad ah oo Villa Soomaaliya ay kamid tahay ayaa ku furmay, hayeeshee markan waxay u muuqataa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkoodu uu sii dheeraan doono ama ay heshiin doonaan. Lama ogo qodobada si toosa ay uga wada hadli doonaan, laakiin waxaa la filayaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya looga wacay Laftagareen, kadibna halkaasi kulan uu kula leeyahay. Cabdicasiis Laftagareen shuruudaha qaar ee doorashada ayuu diidan yahay, isaga oo damacsan ama damaciisa ula hortegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la aadi doonaa doorashada dowlad goboleedyada kahor intaan la gaarin May. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ku jiraa maamulka doorashada la gelin doono. Waxa uu damacsan yahay qaabka ama jihada loo marayo doorashadiisa in wax kabedel lagu sameeyo, isagoo qodobada qaar ama nidaamka jihaynta doorashada wax kabedel u rabo. Arrintaas ama shuruuddaas ayuu wataa. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbalana, halkaasi waxaa kusii waari doono Laftagareen, waxayna u muuqataa in labada dhinac ay isfahmi karaan. Abaabul iyo maleeshiya beeleed ku sugan ee magaalada Buurhakaba ayaa Laftagareen ku furay qalalaaso, halkaas ayna xarun weyn ama fariisin ay ka sameysteen, iyagoo kala wareegay magaalada Buurhakaba. Laftagareen ayaa wajahayay qalalaaso xoogan, isaga laftiisuna dab yar ma shidayne, waxa uu soo kaxaystay ciidamo Itoobiyaan oo ku sugan aagga Buurhakaba, waxaana suurtagal ah in maleeshiyaadkaasi Laftagareen uu baabi'iyo, uu dagaal ku qaado maalmaha soo aadan. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu isku dayaa inuu sii xajisto Koonfur Galbeed, isagoo isku dayay inuu noqdo Axmed Madoobaha Jubbaland oo kale, mana u ekanin halkaasi laga qaadi karo, oo wuxuu isku dayaa in uu saaxiib dhow la noqdo markan Xasan Sheekh Maxamuud oo xurguf ay ka dhexaysay. Si kastaba, kulanka ayaa la filayaa in qodobo wax ku oola ay kasoo baxaan oo dhinacyadu ay ku heshiiyaan, suurtagalna ay tahay inuu sii joogo Laftagareen Koonfur Galbeed. Dowladda Itoobiya waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay u sameyneysaa inay hesho marin biyood caaboon. Itoobiya waxay isku dayeysaa si kasta tab iyo xaalad iyo xoogba inay ku hesho marin biyood, iyadoo hadda quudareyneysa ama isku dayeysa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. War laga helay Itoobiya ama ilaha sirdoonka ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay ku saabsan yihiin in Itoobiya markan ay danaynayso in Israa'iil ay kala xaajooto sidii biyaha badda Soomaaliya ay u heli lahayd. Israa'iil oo Somaliland la heshiisay, madax banaanina u aqoonsatay, waxaa suurtagal ah inay saldhig ama aag military halkaasi ka dhigato, kadibna ay biyahaasi ku wareejiso dowladda Itoobiya. Laakiin dowladaha caalamka ee saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa sheeda sare ka eeganaya, halkaasna waxaa suurtagal ah in quwadaha caalamka ay isku arkaan kadib marka Israa'iil ay dhaqaaqaasi isku daydo. Dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga ayaa fariisimo ku leh Soomaaliya, gaar ahaan aagga Laascaanood oo la filayo in ciidamada cirka taliska ugu weyn laga sameeyo. Sacuudi Carabiyana ay sidoo kale aagga goboladaasi ay fariisin ay ka sameystaan. Waxaa intaa ka dambeeyana isku dhac weyn ayaa suurtagal ah. Itoobiyana waxay isku dayeysaa damaaciga iyo dhaqanka aan asluubeysnayn oo isku dayeyso inay damaaciso biyaha baddeena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey xalay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo sheegay in weligii qof Soomaali ah uusan xadgudub ku sameynin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la ogyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu isku dayey ama uu dhaqangeliyey in uu xanibaad uu kusoo rogay gobolka Gedo, gaar ahaan reer Doolow, oo diyaaradihii uu u diiday. Weliba amarka xafiiskiisa ama amar kasoo baxay xafiiskiisa ayaa lagu joojiyey diyaaradihii Doolow. Ra-iisul wasaaruhu arrintaasi kama hadale ee waxa uu sheegay weligii inuusan qof dulmin. Waa kan khudbadda ra-iisul wasaare Xamse, daawadayaal.
Jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno dhulka iyo cirkaba ka weyn yaa loo diyaariyey. Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada. Marka dadkaasaa lasii tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa xoolaha bixiya oo aan bakhaylada ahayn, fi saraa'i wadaraa'i, nooc kastoy ku jiraan, xilliga ay faxfaxda ku jiraan oo ay xoolo badan haystaan oo ay muudhka u fiican yahay, iyo wadaraa, xilliga ay dhibka ku jiraan, labadaba waxbay bixiyaan.
Waxaa sadaqada ugu wanaagsan juhdulmuqil waxa la yidhahdo. Juhdulmuqil waxaa weeye qof wax yar haysta oo aan waxbaba aan islahayn wuu haystaa, laakiin wixiisa wax ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ka fadli badan yahay kan waxa badan haysta oo waxa badan bixinaya. Marka yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waxaa lagu xijisiiyey waalkaadimiina alghayd, kuwa markay xanaaqaan dulqaata oo caradooda qariya, isxajiya. Waalcaafiina can innaas, haddana dadka iska cafiya, kuwa dadka iska cafiya. Intaasoo sifo, carada in la qariyo oo qofku waxa uu qabo uu qariyo, waa qof caafimaad qaba. Laakiin dadku markay waxa ay calooshooda ku haystaan ama maskaxdooda ku haystaan ay qarin waayaan oy bannaanka soo dhigaan, dadkaasi ma caafimaad qabaan baa la yidhaha. Marka walkaadimiina, kadmiga waxaa la dhahaa waxa sida xoogga loo qariyo, xoog. Marka ma sahlana inaad caradaada qariso, laakiin walkaadimiina waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Haday wax la sameeyo qofku inuu qofka iska cafiyo. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa la sii waday. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Kuwa jannada loo diyaariyey waxaa weeye waa kuwa hadday faaxisho sameeyaan. Faaxisho waa dembiyo foolfool xun, waa dembiyada xunxun ee aan wanaagsanayn, beenta, zinada, maxaan ku dhahay, wax walba. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, markay kuwa faaxisho markay sameeyaan, waa bini aadam way samaynayaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan. Wax nafta lagu dulmiyo waxaa ugu weyn shirkiga Ilahay loo shariik yeelo. Dembiga markuu qofku sameeyo naftiisu dulminaya. Dakaru llah, Ilaahay xasuusta. Fastakfaruu lidunuubihim, deedna Ilaahay bay dembigooda weydiisanayaan inuu u dhaafo. Ilaahu dembiga noo dhaafo. Ilaahay asagaa hadlo, wuxuu yihi: waman yakfir adunuuba ila Allah. Ma cid kaloo dembi dhaaftaa jirtaba? Ma jirta waay macnaha. Walam yusiruu calaa maa facaluu, kuwa aan ku sii dhaga adkaanin waxay samaynayeen, iska sii wadan. Oo qofku hadduu dembi galo waxaa la rabaa inuusan sii wadan, inuusan kusii dhaga adkaanin, ousan sii soconin. Kuwaas way kuwa jannada loogu talagalay. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay Ilaahay dembiga waa dhaafaa, wuxuu u baahan yahay keliya in loo toobad keeno. Bishaan marka waa bishii la rabay intaasoo dhan in la sameeyo. Marka laga soo bilaabo aladiina yunfiquuna fi saraa, maanta waxaan ku jirnaa xilli adag oo abaarah oo dadkeenna ay dhibaato badan haysato. Fursad baad haysataa marka inaad maanta haddaad $100 haysato inaad $20 bixiso. Fursad baad haysataa, fursad baad haysataa. Marka haddii dembi kaa dhacay, fursad baad haysataa. Sidaa darteed ayaa nabigeena waa kii aamiin aamiin, isagoo ayna dee saxaabadu cidda uu la aaminsanaya garanaynin ee ducaynaysa oo asaguna aamiin leeyahay, laakiin markii dambe asagaa fasiray, Jibriil baa ii yimid. Marka wuxuu yidhi qofkii saddex qaybood, yani qofkii Ramadaan waxaa ka mid ahaa qofkii Ramadaan intay usoo gashay oo fursaddan la siiyey isagoon ka faa'iidaysanin ay dhaaftay, naarta ha ku fogaade, aamiin dhe, anna aamiin baan dhowdha. Yani in qofka la siiyo fursaddan oo uu ka faa'iidaysan waayo waa dhibaato weyn. Marka fursaddan waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto, aan ka faa'iidaysano, kuwii ka faa'idaystana Ilahay hanaga dhigo. Intaa aan sheegayna kaga faa'iidaysanayna. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waalddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yafcaluun wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim. Si wada kuwaa jazahooda waxaa waaye makfiratu min rabbihim wajannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Markuu Ilaahay kusoo gabagabeeyey, wuxuu kusoo gabagabeeyey wa nicma ajru alcaamiliin. Meeshaas ayay shaqaale ku guulaysteen. Marka intaas marka laga tago, bishan waa la iscafiyaa. Waxaa loo baahan yahay inaan iscafina dhammaanteen, ha la iscafiyo. Waxyaabaha ilaa haddaan ka hadlayna walcaafiina can innaas soo maaha. Anigu hal un baan hubaa, qof Soomaaliya anoo og Oo huba oo garanaya oo aan in la ii hoosgeliyo waruma hayee, laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro, mana dulminayo. Ilaahay baan ka magan gelaya. Waxay faran yihiin xogayaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaashana inaysan dadka dulmin. Dadka shaqaalahana waxaa laga rabaa iyaguna inayna dadka dulmin. Waxaadan lahayn haddaad raadiso waad dulminaysaa dadka. Haddaad been sheegto dadkaad dulminaysaa. Haddaad shaqaysan weydo, wakhtigaaga ku iman weydo, lacag xaaraanaad qaadanaysaa, contracti baad ku jirtaa. Marka waxaad qaadanayso waa inaad ogaatid waxay ku xisaabsan tahay saacadahaaga shaqada. Haddaad wax saacadaha shaqada aad waxaaga ku keeni weyso, ogow ilmahaaga xaaraan ha iska siin. Marka horta taas oga. Maxaa jira waxaan inagu wada qaadanno anoo hadda idinku odaysan, waxaynu ka soo aruurinaa hooyooyinkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ayaan ka soo aruurinaa. Marka yaynaan ku guban, wayna mashaakil inoo keeni. Marka taana waa iga dardaaran. Waxaa la rabaa walaalaha tihiin, fursadda ay xafiisyadu leeyihiin waa la isku bartaa. Berri waa laga bixi doonaa. Waxaa la rabaa in lagu walaaloobo, lagu saaxiibo, la isxaal ogaado, midka xanuunsan la ogaado, dhexdiina aad wax ka qabataan, haddaad wax ka qaban weydaan na soo gaarsiisaan. In ay takaaful ijtimaaciga iyo isla noolaanshaha iyo isu roonaanshaha inay meeshan ka muuqataa la rabaa. Oo intani hadda haddii ay way isku filan yihiin, waxay u baahan yihiin ma laha. Marka taasna ayadana waan idinkula dardaarmayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii dowladda shaqo badan bay qabataa. Xafiiskanina wuxuu u yahay udub dhexaad. Shaqooyinka ay xukuumaddu ku faanayso ee la qabtay ee aan qabannay waxaa udub dhexaad u ah xafiiskan. Xafiiskan markaan leenahay shaqada dadka qabta waa kuwan. Qof kasta levelku joogo iyo positionkuu joogo ayuu shaqada ka qabtaa. Marka waxaan rabaa in aan idinka mahad celiyo shaqadaas wanaagsan ee aada haysaan, ee aad qarankiina u haysaan, eed ummaddiina u haysaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin runtii, raalli baan idinka nahay. Halkaa iyo dadaal. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa idinka iyo awlaaddiinna iyo ahalkiinaba caafimaad baan idin rajaynayaa. Bisha Ramadaan inay inoo dhalatay inagoo nabadaan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay inagoo nabad ha inoo dhammeeyo, dembigaanana ha ku dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan warka waad ka daawanayseen Warhal TV waana intaas, nabadgelyo.